Mid iska ilaali inay kugu dhacdo. Mid aad ka ilaalinayso waxaa weeye in adigoo khilaafay rule-kaada haddana suuqa uu ku abaalmariyey. Micnaha taas waa qalad dhacay, laakiinse maskaxdaada micnaha waxay ku siinaysaa dopamine in micnaha mar walbaba wax ku celinaya limitkaada. Waxyaala badan samayn kartid oo suuqa ka faa'iidaysan kartid, move badan raaci kartid, laakiin wax micnaha ku dabad hortaagan ay tahay micnaha discipline-ka aad samaysatay, rule-kan la sameeyey, balaayadan aad isku xirxirtay inay ku hortaagan tahay. Marka waxaa micnaha mar walba waxaas leedahay, aniga horta marka mar walba micnaha rule-ka aan jebiyo, suuqa aan micnaha aniga maskaxdayda instinct aan ka raaco, move-ka raaco, lacag aan sameeya, laakiin inta micnaha xeerkaas celcelinaya lacag ma sameeyo. Marka taasi waxay kuu dilaysaa, aakhir dambe ku dilaysaa. Waxay kuu dilaysaa waxaa weeye mar walba oo rule-kii adi aad qoratay suuq waxay kusoo geli aad jebisid, maalinkaad jebisidna lacag samaysid, taas waa midda ugu daran. Waxay micnaha dib u dhigi doontaa mustaqbalkaada. Waa macquul maalmaha ugu horreeya micnaha one two three inaad micnaha lacag ku samaysaa laga yaabayo, micnaha ay kuu fakato, laakiin aakhirkaas waad ka shalay doontaa. Anigoo micnaha from experience kuu sheegaya, yaysan micnaha aad ka dhaadhicinin in micnaha rule-ka markaad jebisid ay noqonayso micnaha in lacagta aad samaynaysid. Ku xisaabtan markaad rule-ka jebisid waa qalad dhacay oo aad samaysay, laakiin lacag baad ku samaysay. Qalad waa samaysay, ogow. Marka mar dambe qaladka ha sameynin, micnaha ha iska dhaadhicinin qaladkaas aan sameey lacag aan ku sameyno. Next time taas micnaha mustaqbal ahaan bay kuu dilaysaa. Tan waa micnaha from the experience aan kaala hadlaya.